Qof walbana waxaa u taalla tacsi, ama Waqooyi Bari ha ahaado ama Puntland ha ahaado, dadkan wada dhashay ee anugu aanu garanayno gebi ahaanba. Waaye ugaadhyahanow, soo dhowow, daqiiqado yarna qaado, soona koobkoob, soona reebo. Reewaamaha waxay dhahaan soo reebo. Waa intaas, waa kaftan. Waaya, ku soco ugaadhyahan.
Qabaab ku salaamaya saaxib. Haa, horta qabaab ku salaamaya Saaxiib, dhammaan abwaanka iyo waxa weeye maqaawiisha kor saarana waa salaamaya, xildhibaanada baarlamaanka ee hoos fadhiyana waa salaamaya.
Soo dhow.
De anigu haddaan ku hadlo afka dowladda Waqooyi Bari, horta tacsi baan dirayaa oo annaga aad baanu maanta u murugaysnayn. Mar dee suldaankii dhammaa Waqooyi Bari oo waxa weeye dadkii isimka ahaa ugu sharafta badnaa, il kaarigiisa GPS lagu soo xidho oo dabada kantaa laga geliyo kaariga. Arrinkaas horta waa arrin waxa weeye aanu annagoo dhan la dhacsanahay. Suldaanka waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisana Allah u waasiciyo, inta waalidiintiisa iyo carruurtiisina waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan Waqooyi Bari oo dhan. Intaa markaa ka imaado, niow annaga dhowr caqabaa taallaa, laakiin Warsangeli markay ku hadlayaan afka Warsangeli waa caadi, way la gogoosan karaan, laakiin meeshan markay jirto qaab dowladeed iyo il GPS la isku xidho, dabada kantaa la iska geliyo, howlahaas waa in xagga dowladdaad fuushaan. Annaga siyaabo khaladoo badan baa jira. Kow, meeshan suldaankayga lagu dilay, isimkii sharafta badnaa lagu dilay, waa waxa weeye waa Waqooyi Bari weeye, waa xuduudkii Waqooyi Bari. Waa labo, xuduudkii Waqooyi Bari oo haddana diyaarad dadka dabada kantaalka gelinaysa inay soo gashano, taana waa qodob labaad. Hawlihii oo dhanna waanu ku jirnaa. Hawl badan oo baaritaanna waanu haynaa inuu suldaanku uu Boosaaso joogay, dadkii ugu adadkaa oo waxgaradka ahaa oo xigmadda badnaa oo isimada kale ay ku dayanayeen ahaa.
Suldaankii maaha, waa caaqil wey.
Ma waa caaqil wey, isaga waa iska suldaan wey.
Allah
Ha, waa marka caaqilka waxa weeye waa ninka wax badan go'aamiya, waxa weeye aragti badan iyo fishi badan buu lahaa.
Qabaanow, nina kanu suldaanku la meel joogay waxa weeye waa caaqilka guud, caaqilka guud oo beesha
Dhammaan Maya, waa ogahay, sida uma yaqaane, anaa garanaya, anaa garanaya.
Chief caaqil buu ahaa, waa sax.
Waa chief caaqil wey, anaa garanaya. Marka waxa weeye ninka waxa weeye hadallada iyo la tashiga talada marka la yidhaahdo waa ninka gorfeeya oo waxa weeye meeshay mari lahayd dhiga si isimada kale ay u raacaan. Nin wuxuu ahaa hadalkiisu cad yahay, nin dalka iyo dalkiisa iyo deegaankiisa jecel. Waxa weeye arrinkii Boosaaso uu tegey waxyaalo badan baa cuntami waayey. Raggii bahasha meesha adag dhigay buu ka mid ahaa, waana meesha laga keenay in la raaco. Annagu hadda dee waanu caawo dhan biisi baanu hayn, amaanu mulqaano ama si kalaba yeelo, adigu Boosaaso iyo howlaha waanu ku jirnaa. Inuu ka soo baxay Boosaaso, gaarigiisa soo kaxaystay, laanta hawada soo maray, ka soo cunteeyey, halkaa iyo laamiga soo maray, waaciyo soo maray, xaggaa ka soo degay. Marka suldaanka waa loo jeedaa in taayirka dambe loogu dhajiyey bahal GPS ah, meeshuu marayo dhow waa lala socday. Taasaana keenaysa qofku inuu taarka lahaa. Macnaheeduna maaha wax shil u dhacaa, shil lama dhaho qof taarkad ah. Qofka sidan oo kalea lagu dilo waa dadka malaayiin lacaga xataa la duldhigo, dadka 40-ka milyan iyo 50-ka milyan la duldhigo, sidana GPS loogu xidhaa. Dee suldaan dhan oo waxa weeye colaada loo qabana muu hayn, dadka 50-ka milyan la duldhigayna muu hayn. Nin waxa weeye sharaf iyo karaamo liyo isila buu ahaa. Arrinka waan ognahay, laakiin annaga ka dowlad ahaan hawl baa nooga yaalla. Hawsha nooga taalla waxa weeye diyaaradaha yaala Imaaraad. Imaaraad xagguu joogaa? Boosaaso. Haddii reerkan yaree meesha joogee Puntlandka la yidhahda aanan laga soo garbixin waxa xuduudkayga diyaaradda keenay iyo waxa isimkayga loo dilay, dee aniga Imaaraadku waxa weeye iyo Maxamuud Salimaan, aniga waxa weeye nimanka Imaaraadka ee Boosaaso jooga igama celin karaa. Boosaasaa laiskugu daadanaya, walaa ka khamiiska qaba, walaa ka gogorada qaba, walaa ka califalaxa qaba, walaa ka kastuumada qaba, intaba istaaggaa laga wasaya. Waana sida caadiga wey. 20 baa loo dilaya isimkan. Annaga hadda kule isim nagaga dhuman kara ama waxa weeye oday yaroo carab oo cimaamad yar wato Boosaaso nagaga dhuman kara ama laanta hawada waxa weeye qolka la seexanaya Dani oo naga badbaadaya ma jiro. Arrinkaas waa in sida ugu degdega ah la keeno.
Haddii ay noqoto sheekadu, waxa weeye meelaha la iska taaban baa jira. Bahashu hadday isin tagto, sharafta way ka tagta. Dadkani dad dadka ku xadgudba maaha. Warsangeli waa dad sharaf leh, karaamo leh, cisi leh, cid walbana hormuud u ahaa, hiil u ahaa, iyagu ay qof walba ay yidhahdaa adigu horumar samayso, garab qabtaan, caawiyaan, weligoodba aan dadka iskala weynayn. Puntlandtaa laguu sheegay iyagay ku dhisan tahay. Waxaan aaminsanahay 24-ka sane, 27-ka sane ee Puntland ay dhisan tahay, waxay ku dhisan tahayba Warsangeli dahabkiisa iyo macdinkiisa oo la xadaya wey. Dhaqaalaha ugu badan ay ku nool yihiin. Mana fahmayaan dadkan inay yihiin dad sharaf lahoo waxaa u jeedo, laakiin tolnimada xeerinaya. Qofku bini'aadankana hadduu tolnimada aad xeerinayso uu kula fahmi waayo, macnaheedu maaha qofkan inuu doqon yahay. Haddaad u malaysa inuu Warsangeli doqon yahay, war maaha. Annaga haddayna leh waa dad sharaf leh, bahasha dhibriya. Waana sida kalluunka. Kalluunka marka la dabayo, waxa weeye sidiisaba hal mar laguma yaaco, markabkuna kuma yaaco, tartiib buu u maraa. Haddaad iswaashana uu kaa kala didaya. Marka Warsangeli waa saas weeye, wax badan bay nii dhibriyeen. Warsangelina waxaa leeyahay waradada af qabiil fuushaan, annagu halkaas waxba lagama gelin, laakiin markay ka timaado af qabiil ay dowlad noqoto, waxa weeye halkaas annaga maanta China aanu la hadalay, dronesna waanu dalbanay oo sideed xabaa. Haddii la keeni waayo, Deniga laftarkiisa Boosaaso laanta hawada qol yar ku jira oo Dashisha leeyihiin, waa lay sheegay gurigu degan yahay, Dashisha iskale baa laygu yidhi, ayaa drone loogu geenaya, dhabtaa loo saaraya. Marka meesha halkaasay maraysaa, adkaatay bay maraysaa. Annagu aad baanu arrimahaasoo dhan aanu maanta uga xumaanay. Nimankanna waxaan leenahay dee ama naga soo garbaxa oo Imaaraadka laftarkiisa noo keena. Annagu diyaaradda yaa iskale baanu. Mideeda kale, dadku inay yidhaahdaan Deni waxba kama ogo waa been. Deni waa madaxweynaha Puntland, waa chief of the commander, waa ninka keliya ee waxa weeye ama diyaarad ha noqoto, ama malgacad ha noqoto, ama suug ha noqoto, waa ninka
Abtiyaal waxba kama oga. Yaa soo adeegsay?
Maya, waa ninka ugu dambeeya ee dagaalka.
Xaggayga miyaa ma lay maqla aniga?
Xaggiisa, xaggiisa.
Alla soo wacay.
Okay, halkan horta caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowso Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anaa soo gabagabaya koob yar baa soo galay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, ugaadhyahanow.
Horta qabaaba hal aan soo gabagabeeye. Dadku inay been sheegaan, fiiri, Firdhiye waa madaxweynaha Waqooyi Bari. Iska daa suug, baaskoolad, diyaarad, drones, asagaa ka mas-uula. Waa chief of the commanderka meesha jooga wey. Waa qofka ugu dambeeya ee hadalkiisu ay ku kici karto diyaarad. Ilaahayo may 100 diyaaradood oo Chinese joogaan Ascaarood iyo Waqooyi Bari ay joogaan, qofka ugu dambeeya ee go ahead ka bixi kara waa isaga. Walaa sarkaal baa bixi karin, walaa mid kalaan bixi karin, walaa mid Imaaraad joogaan bixi karin. Asaga ayaa bixi kara, walaa qoriga ugu yar ilaa ka ugu weyn. Marka waxba yaa la oran waxba lagama oga. Qaabkan annagu waan ognahay, baaritaan kale hadda waan wadnaa, waana layskugu imaanayaa meesha. Meesha waa layskugu imaanayaa. Khalad badanna waa la galay, xuduud aanu lahaynna way ka dagaalamayaan, diyaaradana way keeneen, macdan kaliya waxaan waxba kama gelin. Allah u naxariisto, su'aalku waa u sheegay uu meesha Waqooyi Bari wax la yidhahdaa jira, wax dambe oo aad cunaysaan male baa lagu yidhi. Waxa lagu dilayana waa waxyaalaha noocaasa. Nin buul shirka iyo waxaa qaatana maaha, waa nin hadalkiisu cadcad yahay. Ninku markuu hadalkiisu cadcad yahayna waa la dilayaa, waayo qofku wuxuu u dilayaa qofkani hadalka cadcad ma rabo. Hadduu rabo dee way soo heshiin lahaayeenba oo meel baa wax laisla dhigi lahaa. Marka taasaa ku caddaynaysa in kaadhiga Boosaaso lagaga soo xidhay, weliba taayirka dhinaca left sideka lagu soo dhejiyey bahal yar oo GPS ah ilaa intuu meesha imaanayay. Markii dambena waxa weeye diyaarad hortiisa dabada kantaalka ka gelisay. Wixii waa la soconnaa. Hadda sideedda xaba insha Allah ilaa wiigana imaanayaan. Hadday ka jawaab waayaan, wallaahi Boosaasaan afartan sideedaba afka uga leena lagaanta ku.
Waaya ugaadhyahanow, warar baa waxay sheegayaan gebi ahaanba, annagoo leh caaqilka Allah u naxariisto, in aaggan uu socsocodka laga madnuucay, qof tuurta wax ku sita oo ciid oo kale, sida dhagaxaanta, sida qoriga oo kale, cid kasta oo tuurta wax ku qaadata amaba gaadhigooda uu yahay muraayadaha uu ku xidhaya bahalkan ay Soomaalidu u taqaano beersonka ee madow ee muraayadaha lagu dhajiyo, gebi ahaanba aaggan inayan mari karin. Marka Sow noqon mayso in ay tahay dhoolatus military oo lagu samaynayo maamulka Waqooyi Bari ee meeshan sheeganaya inaan meeshan totally-ba qorina lala soo geli karin, gaari beerson ay ku xidhayan lala soo geli karin, gaari qori saaran lala soo geli karin, qof dhagaxaan sida macdanta ama ciidda ama waxyaabahaas oo dhan qof wata uusan aaggan geli karin? Marka idinka taa maxaa idinkaga aadan? Waanad aragtaayo dagaalkii dhulkaba waa laga baxay, korkaa la iska dilaya. Marka idinka maxaa idinkaga aadan meeshan? Marnaba maku tala gasheen dagaalkan, dhaqdhaqaaqan noocana?
Haa, annagu waan ognahay hadday dagaalka cirka noqoto iyo hadday waxa weeye daaqadaha noqoto iyo hadday dhulka noqotoba diyaar baa nahay. Laakiin macnaheedu maaha inaa aan cabsina gelinayso isimadayada qaaliga in waxa weeye kaadhigiisa inta xanjo yaroo GPS dabada laga dhejito il kantaal la geliyo. Macnaheedu cabsina gelinaysa maaha.
Arrintu arrintu way dhaafsan tahay.
Meesha daaqado
Su-aashayda ka jawaab. Arrintu isimka way dhaafsan tahay meeshan agagaarka waxaa i dhegayso.
Waa wadaa. Waxa waa la ogyahay agagaarkan baa la rabaa in waxa weeye dadkii dhoolatusna la sameeyo, in la joogo celilahay ama Imaaraad hana celiyo ama Deni hana celiyo, bal ciddina celilahayd baa la arkaya. Annaga laftarkayga oolyada kaadhigana soo marsanaynaa, iska daa kaadhi daaqadaha la madoobeeye, cidna celinaysa male. Meeshana wada 37 diyaaradaha dhulka soo dhigaya, daroonka la keenaya. Waxaan ma shaqaynayso. Sideed xabana maantaa la dalba. Hadday sheekadu noqoto daroon daroon inaad sideed xaba hadda la keenayaa, Gooja Caddaana la keenayaa, halkaasaa laanta hawada qof walba qofkii ka soo hadla dhabtaa loo saaraya, dariishadaa looga gelinaya. Wax maaha meeshan.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaas way adkaatay. Star War baa la gara, walaal.
Okay, waad mahadsantahay. Waaya, wareeggii baan isla wareeggii baan soo wadaa, waan idin wada siin doonaa keligood. Balansiya ninkan reer Puntland oo inaadana soo koob koob adoo mahadsan. Ma nala socotay horta?
Ninkale Qabaarow waa kula socday. Niyahow, hadda kolley dadka qaar si cad iyo fadli bay u hadlayaan, laakiin runtii haddee wax dhacaan in wax la hubiyaa fiican. Marka qof kolley la dilay, ilaa haddana war weli laga soo saarin, horta lagama hordhici karo oo dee lama jaa'ifayn karo. Laakiin kolley niyahow, marka operation la samaynayo, Soomaaliya operationna waaweyn baa ka dhacay, wax aan laga baaraan deginna niyahow kama dhacaan. Waynu ognahay Aadan Xaashi Cayrow baa la dilay, Ina Godanaa la dilay, rag badan oo kalaa la laayay oo duqeyn lagu dilay. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka markaa operationku ka dhacaya labaduba way ogyihiin. Marka dabcan kiiskan hadda dhacay, dowladda dhexe iyo maamulka Puntland labaduba way ka warhayaan. Kolley aniga isay la tahay. Waxaynu sugaynaa marka marxuumka dhintay, innagoo aan maaragtay u gafayn ama tuhmayn ama cid kale inaan dembiga dhakada ka saarayn, warbixinta ay soo saari doonaan Africom wayna iska caddaan doontaa. Marka yacni de inagu ma ogaan karno qofka, adigu ma xukumi kartid wuxuu ka shaqaynayay, cidduu xiriirka la lahaa, cidda la socotay. Saddex gantaal qof lagu dhuftay is not easy. Marka meesha timir laf baa ku jirta niyahow, operation weyn baana socda. Dad badanoo waxaa jira dee ururada xag jirka ama xiriir la lahaa, ama waxaa laga yaabaa wadaadka cid kale oo ururka xag jirka, ururada xag jirka ka tirsan inuu maaragtay, maxaan ku rahdayey, si un raad u soo galay. Marka annagu hadda kuma dambaabi karno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku hadday operation samaynayaan, tuhun la'aan qof iskagama duulaan. Waxbaa jira niw saa ogtahaba, buuraha gobolka Bari niman argagixisaa baa ku jira. Rag badan baa la shaqaysanayay oo lacaga ka qaadanayay oo isma leh, culimo leh, siyaasiyiin xataa qaarkood leh, xataa isma waaweyn oo Puntland oo la yaqaano ayaa xiriir la lahaa oo la ogyahay. Buuraha Calmadow ee maxaan ku dhahdayey, beesha Warsangele ay degan tahay, niman argagixisaa baa ku jira, oo weliba nimankan hadda argagixisada oo qoladan kale oo Arsenal baa ku jira. Way meeshaa way ku miro dhaleen, waxay joogaan meelaha dahabka laga qoda qaarkood. Marka ina adeer ilaa Laasqoray baa lagu tuhmaa xataa inay ka howlgalaan. Dad deegaankaabaa xiriir leh oo dadka deegaanku khasab qayb bay ka yihiin. Marka inaad argacaliyo, anigu hadda waxba ma dambaabayo nimankan hadda hanjabayo iyo maaragtayna waxba hadda hadalkooda looma jawaabayo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, operationkan waynu sugaynaa, yeenan ka hor dhicin. Dowladaha beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Imaaraadka kulligood go'aan bay ka soo saarayaan, wayna caddaynayaan waxa meesha lagu dilay iyo cidday ahayd iyo maxaan ku rahaa sababtii loo dilay intaba, ma garatay? Marka mid waa dhici kartaa oo yacni masalan qof dee ma garanaysaa mobeelkiisa ama argagixisaha mobeelkiisii ama devicekiisii lagu raadinayay inuu meesha gaarigiisa saarnaa, ama waa suurtagal by mistake sidaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay nowcan maa sabab baa loo dilay. Mideeda kale, dadka iska dhahaya hebel baa ka dambeeyey, war adduunku waxaa ma qoro. Yacni Maraykanku markay operationa samaynayaan cidna lama tashadaan. Usaama markay dilayeen, dowladda Bakistan waxba kama ogeyn. Maalintii dhaweyta markay Kaabuul ku dilayeen Ayman Dawaahiri, qolada Taalibaanku waxba kama ogeyn. Ninka la yiraahdo Aadan Xaashi Cayrow markii la dilayay oo Dhuusamareeb lagu dilayay, sideed gantaal baa lagu dhuftay. Maxay Soomaaliya ka ogeed? Waxba operationka kalama socon.
Argagixisay ahaayeen, annaga wadaadkaygu argagixisu ahaa.
Kan kan Hadda laftirkiisa ma ogaan karno wuxuu u shaqaynayay, ciduu ahaa.
Saasaa u wadaa.
War we don't know, waa war kama helka, kuma dembaabi karno annagu, qof marxuuma weeye. Laakiin qof kale yaan dembiga dhakada laga saarin. Nimanka hadda ninkan ugaaryahan baa arkayo hadda haddaan kula kaftaba ugaaryahan hadda waad aragtaa cirkii baa la iska duqaynaya. Arma odagii firdhiyaha dhakada looga yimaadaa. Wadankana Imaaraad baa gacanta ku hayo, waad aragtaa wuxuu ka samaynayo Suudaan iyo meesha la yiraahdo Yeman. Marka inaad ergacaliyo magaalada yartaa Laascaano yaysan kala bidina, dejiya xaaladda, dejiya xaaladda, ilma adeeryaal. Marka niyow hadalka waa intaa waa iga
Yaysan kala bidin maxaad ka wada? Ayaan la duqaynin.
War firdhiyaanba u baqay, firdhiyaanba u baqayba, ma garat?
Waaye, waa dhamaysatay, waaye, soo dhow.
War waa kaftari.
Waxaan ku celinaya maa hawshu waa adag tahay. Hartigii
Salaamaya aad iyo aad.
Hartigii wallaahi meel xun baad maraysaan iyo bilaahi tallaahi.
Qamaarow, meeshu baashu meel xun bay maraysaa, hawadaanu isla galnay, waa aragtaa hartigii.
Cirkii dhulkii waa laga tegay, cirkaan.
Anigu waxaaba la yaabayaa, waxaa la yaabay baashii dhulka waa lagala tegay, bal meeshii il kalluuna lagu cuni lahaa baa la rabaa. Meel walba hawada la iska adoo il kalluuna cunaya wallahi.
Ma Adigu hadda eg hadda fiiri horta diblomaasiyadda ma taqaanid.
Etoobiya iyo Imaaraad baa wataaye, miyaa libin iga laqaysaa ninka la yidhaha hadda caawa China miyuu kusoo gurmanaya?
Adigu Dhulbahantaa, qolada Dhulbahanta diblomaasiyadda ma yaqaanaan. Wax baanu si jiiftaanu wax ku raadinaynaa, sida jiiftana ooma socon kartaan. Marka waxaad isku daydaan inaad idinkoo taagan jiifsataan oo socotaan. Marka meeshii cirkaa la tegey idin ha.
Kamaano adeer balaan tacsiyeeye hadalkaysii adna Dhulbahantay kaa raacday. Dhulbahanta laga hadlimay, caaqilkaa laga hadlayaa. Ilaahay ha u naxariistee. Horta ilmaha reyaala soo dhawaada, wixii kaftana waa kaftan, laakiin waxaa la rabaa caaqilkaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo.
Ayaa waxay tacsiyadeedu.
Maxaa rabtaa kamaano?
Waa dhib badantahay, soco.
Haa, war Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Caaqil sharaf badan beela hogaaminayay, lagu yaqaanay nin qadiyad adag inuu yahay. Saaka inaan halkaan la soo fadhiisana Aadan Cayrow iyo Godanaba waxaa lagu dilay meel heblaayo, wax aada u foolxun bay aniga ila tahay. Kolley tolkana ma qabato, reer waqooyi barina ma qabato, dadka tolka ana ma kala qabato. Waynu garanaynaa ninkii ninkaas in adeerkay hadalku ka dhawaajiyey iyo caaqilku wax isu dhigmaynaysan ahayn. Niman argagixisa oo dadka laayo islaamkii dhuunta u galay iyo nin maxaan ku iraahdaa caaqila oo beela hogaaminaya in maanta la isbarbar dhigo, dee aniga aada iyo aad bay kolley waa ka xumahay, sorry. Maaha wax isbarbar dhigma, wax lagu kaftamana ma aha dhiigga dadku. Waxaan leeyahay caaqilkaas Ilaahay jannada firdowsi ha geeyo, shahiid buu ahaa, gacanka xaq daran baa dishay. Janna firdowsaan ugu ducaynaynaa insha Allahu bilaahi kariim. Tan kale waxaa iisoo hartay yaa dilay. Inaadara way iska caddahay cidda dishay, way iska caddahay, waayo markii la dilay iyo markii lala soo booday waanu dilay kii weynaa lagu soo qoray, weliba balfikaradii ugu waaweynaa reer Puntland ay ku soo qoreen meel walba ee Facebook, maxaan ku irahdaa, meelaha ay wararka ku kala gudbiyaan, iyo markii la dilay isku mar bay ahayd. Marka ninay u ciil qabeen weeye, mana ahayn ninkaan waxa laga sheekaynayo.
Wuxuu ahaa hoggaan beel buu ahaa, beel dhan hoggaankeed buu ahaa. Inta caaqilada nala ka dilo, laiska dilo in la dhaho, waxaan u malaynayaa maxaan ku rahdaa, Aadan Cayrow iyaba waa la dilay. Daacish bay ahaayeen. Adduunkaa raadinaya ninkaan, ma adduunkaa raadinaya? May, ma raadinay. Ninkaan ma cid buu wax ka galabsada? May. Ma nin lacag dul saarnayd buu ahaa? Maya. Lacag baa dul saarnayd nimanka aad noo sheegtay. Inaad marka in tolka kolley ma qabato kelmadaas, tolna ma qabato, maamulka waqooyi barina ma qabato. Laakiin anu waxaan leeyahay, ree waqooyi bariyow, war waa tashateene,